Mahad gooniya iyo waxaan u celinayaa runtii dadkii xafladdan soo agaasimay. Intaanan hawsh aanan gudagelin xafladdan quruxda badan oo aada iyo aada loo soo agaasimay, waxaan ka mahad celinayaa intii dadkan runtii soo marti qaaday. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Hidda Academy oo aan gebagabadan u mahad celin doono, insha Allahu tacaala. Saaxiibkay Beene Beene mamaantiisa dadkii kalean u dhaafi doonaa, dadkii yaqaana way ka sheekeeyeen. Intaana isaga waxba ka dhihin, waxaan rabaa kursigan waxaa Soomaalidu waxaad aragteen 20kii sane lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Carte oo nidaamkii federaalka dalka lasoo yegleelay, waxaa jirtay waxa la yidhaahdo 4.5. Mar kasta waxaa maqli jirteen beesha kursiga iska leh iyo beesha, laakiin qalad wuxuu ahaan jiray sharci ah oo jira. Ma garanayo raggii sharci yaqaanada ahaa, in badan oo kamida way joogaan, Amiin yaaba jooga. Sida saxdaa horta waa beesha kursiga loo asteeyo waay. Maxaa yeelay beele kursiga ma yeelato, waa loo asteeyey. Duruufta oo 4.5-a keentay. Hadhowdiina kursigan waxaa iska yeelan doona deegaan doorasheed, xisbiga u tartami doona. Waxaa laga yaabaa deegaan dhan kuraastiisa in hal beel qaadato oo xisbiyo xooggan ka socda. Marka kursiga waa la asteeyaa, lama yeesho ee beel horta kursiga ma yeelato. Marka waxaan sababtaan u xusay waxay tahay beel kursiga loo asteeya beesha ugu sharafta badan waa beesha Baadicadda waay. Sababtu waxay tahay astaynta waxa keenay dhibaato beelihii ay sidii basashii sii fiiqmeen oo laysku qaqabsaday oo laysku dilaayo oo dhibaatada beelaheenaba Allaha ka dhigee beel Soomaaliyeed oo aan kursiga isku haysan oo aan dagaal xun iyo colaadi dhex marin ma jirto, marka laga reebo beesha Baadicadde. Meel baarlamaanka bood uu ka lahaa oo aan gufayn jirnay oo ilaalin jirnay ee ahaa xorriyatu qowlka iyo warbaahinta, ambasadora ugu soo biira hadeertaana Macalimo. Marka beeshaasi waxay line upkeedu waa line upka ugu xoogan. Ammaanta aan rabay caawa inaan la keli noqda waxay ahayd ammaanta beesha Baadicadde. Aniga waxaan muddo dheer ka soo shaqaynayay hay-adaha caalamiga ah intaana siyaasadda soo gelin, hay-adaha cilmi baarista. Waa dareemi kartiin 20kii sano lasoo dhaafay ilaa 30 sanoba conflictiga iyo mashaakilka dalka la daraasayn jiray. Google-ka geli, report kasta akri. Beesha Baadicadda waa beesha ugu nabadgelyada badan, ugu ilbaxsan oo aan la heli karinin qabqab iyo dagaal. Gobolka Hiiraan xitaa nabadgelyada ayaga calanka u sida. Waxaa taa caddayn u ah oo aniga sharaf gooni i ah, mar kamida waxaan kasoo qayb qaatay dhismihii deegaanada golayaasha deegaanka degmooyinka dalka. Waxaa laygu asaangareeyey saddex degmo. Degmada koowaad waxay ahayd Buulo Barde. Buulo Barde maamulkeeda anaa soo dhisay. Waxaan kusoo dhisnay si degan oo nabadgelyo leh oo soo dhaweyn leh oo weliba baabuuran ku tegi jirnay intaan dee arrinta aysan faraha ka bixin. Diyaaradan ku tegi jirnay baabuur, laakiin baabuurkaan aad u jeclayn meesha aadna kaga soo dhaweeyay ahayd. Degmada labaadna waxay ahayd Xudur, degmada saddexaadna waxay ahayd degmada Boondheere. Marka saddexdaas degmo taariikh gooni ay leeyihiin, saddex degmo oon kala dhicin oo aada iyo aada runtii dadkooda u tilmaamayin ahaayeen. Laakiin dee Buulo Barde markii nabadgelyada ay soo noqoto, xildhibaanka kow waa u raaci doonaa, insha Allah. Intaa waxaa dheer, heestaan rabaa inaan dib ugu noqdo maanta oo dhan xildhibaanka lagu tilmaamayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaankii 60-ka sano soo jiray, golaha shacabka gaar ahaan, oo hadda 61 sano maraya, matalaada ugu sarreysa oo ugu sharfan oo ugu taariikhda wanaagsan weligood waxaa lahaa gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ugu khatarsanna wuxuu ahaa xildhibaankii Sheekh Cali Jumcaale. Ma dhicin weekendi maalin kasta oo Khamiis ah baabuurkiisa Land Roverka waxaa lagu arki jiray magaalada Buulo Barde, habeenkiina wuxuu usii hoyan jiray Beledweyne.
Marka in gobolka Hiiraan ay leeyihiin matalaad aada u qurux badan oo sharaf leh, caawa in halkan lagu celceliyo oo ay fanka kooxda fanka ku celceliyaan wax iska sahlan maaha, waa wax taariikhi ah. Waxaana markhaati ka ah Xildhibaan Beene Beene. Marka aada iyo aadaan mar kale u sharfaynaa xildhibaankana, waa soo dhaweynaynaa, waxaanan aada iyo aada ugu runtii aan ugu hambalyeynaynaa dibi doorashadiisa. Laakiin dee dadku waa kala nasiib badan yihiine, isaga beesha soo dooratay waa beel runtii ku suntan, ku astaysan nabadgelyo, ilbaxnimo, sida ay xafladda ugu dhigeen. Waxa imisaa lasoo doorta hadda ilaa almost hadda 329-kii, waxaan umalaynayaa tobanaana dhiman. Marka waa beesha keliya oo usoo istaagtay inay xildhibaankoodii ay dibi doorasho xaflada u dhigaan, waa hambalyo kale. Marka waxaan leenahay wiilasha iyo gabdhaha waa u hambalyeynaynaa, gaar ahaan gabdhaha qiiradooda aan halkan ka arkaynay oo aan rajaynayno inay kuwa kalena ku daysan doonaan oo beelaha kale. Hambalyo mar kale beesha Baadicadde. Waxaan leenahay waxaa ku suntan tihiin nabadgelyo, waxaa ku suntan tihiin ilbaxnimo, waxaa ku suntan tihiin xulasho aada iyo aada u qurux badan ood soo xulateen xildhibaanadu ugu horeeyo walaalkeen Beenabeen ugu horeeyo. Hambalyo mar kale. Waxaan maaragtay runtii fursad kale ima furna caawa inaan cabaar sii wadno taariikhda ka sheekeyna, aadan u jeclaan lahaa. Waxaan si gaara u salaamayaa beesha Baadicadde. Aada iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.